Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan khiyaartana daawanaysa ay idilkiinba meel kastoo aad joogtaan. Kusoo dhowaada mar kale iyo mid ka mid ah barnaamijyadeena Nadaara Show. Maanta waa Talaado, taariikhduna waa 15-ka Agosto sanadka 2023. Haddaba barnaamijkeenna waa kii labaad ee maanta oo Talaada aan idiin soo gudbinayo. Gebi ahaantii waxaynu ku eegaynaa warar cusub oo kasoo kordhay xaaladda waddanka Niger, Ruushka oo digniino cusub soo saaray, Algeria oo iyana digniin culus soo saartay, iyo Faransiiska iyo ciidamada ECOWAS dalal ka mid ah oo qorsheynaya in faragelin lagu sameeyo, iyadoo Khamiista iyo Jimcaha soo socda kulamo ay yeelan doonaan taliyayaasha ciidamada dalalka ECOWAS. Haddaba xaaladda waddanka Niger ayaan barnaamijka wararkii ugu dambeeyay idinkugu faahfaahin doonaa.
Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad reerkaaga iyo saaxiibadaa ku nool dalal dhowr ah aad gaarsiisid wixii aad ugu tala gashay. Ilaa iminka wadamada ay xawaalada kugu diri karto waxaa ka mid ah Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Etoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo Turki. Qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaaladda. Xawaaladan waa online.
Kulan wanaagsan khiyaaray, mar kale meel kastoo aad joogtaan kusoo dhawaada barnaamijkeena labaad maantoo Talaada aan idiin soo gudbinayo. Gabi ahaantii waxaynu ku eegaynaa wararkii ugu dambeeya xaaladda waddanka Niger. Haddaba wararkii ugu dambeeyey halkaas ka imanaya waxay sheegayaan in qolooyinka militariga ee waddanka afgembiga ku haysta ay wadaan qorshe ay maxkamad ku soo saarayaan madaxweynihii hore ee waddankaas Maxamed Bazoum, isagoo loo haysto eedeymo kala duwan oo ay ku jiraan khiyaano qaran iyo inuu heshiisyo la galay dowlado shisheeye sida Faransiiska. Haddaba xaaladaas ayaa waxay keentay buuq fara badan. Faransiisku wuxuu u dagaalamayaa in ninkaa la badbaadiyo maadaama uu yahay saaxiibka u oggolaaday wax walba. Sidaa daraaddeed Faransiisku wuxuu isticmaalayaa dowlado ka tirsan urur goboleedka ECOWAS. Inkastoo Nigeria xaaladdu ay ku adkaatay, haddana dowlado kale ayaa arrintan u fara fudud oo doonaya in Faransiisku ay markaa ku caawiyaan sidii nimankan militariga ee heshiisyadii uraniumkii wixii oo dhan ka kansalay meesha looga saari lahaa. Haddaba si kastoo ay arrintu tahay, xaaladdu waxaad u muuqataa mid mar walba sii adkaanaysa. Dowladaha deriska qaarkood hore ayay u sheegeen inay Niger la safan yihiin, haddii lasoo weeraro dagaalka dhinacooda ka galayaan. Haddaba mar kale waxaa maanta hadlay taliyaha ciidamada dowladda Algeria. Algeria waxay ka mid tahay dowladaha ugu awooda badan Afrika. Marka laga soo tago Masar, dowladaha ugu waaweyn ee Algeria ku jirtaa dhinaca ciidamada, hubka iyo wax kasta. Sidoo kale Algeria waxay saaxiib dhow la tahay Ruushka. Diyaaradaha ugu sarreeya Ruushka, hubka ugu sarreeya Ruushka laga iibiyaa Algeria, waayo Algeria iyo Morocco ayaa waxay isku hayaan gobolka jabhaddu ay ka dilaacsan tahay layidhahdo Polisario. Haddaba Morocco waxaa la safan dowladaha Maraykanka iyo saaxiibadiis, halka Algeria ay Faransiis iska cayrisay mar hore oo ay toos ugu xiratay Ruushka. Marka saas waa inaa u fahmnaa. Marka dalkan Carbeed ee Algeria ee awoodda badan ciidamada leh ayaa taliyahoodii hadlay maanta. Waa tahay sida lagu daabacay wakaaladda wararka ee waddanka Turkiga ee Anadol la yidhaahdo, taliyaha guud ee ciidanka Algeria ayaa uga digaya ama ka digay faragelin ajinabi oo lagu sameeyo waddanka Niger. Taliyaha waxaa la yidhahdaa Asaciid Shanqariixa, waxaana uu hadal ka jeedinayay kulan 11aad oo amniga caalamiga looga hadlayo oo Moscow ka socday, isagoo toos uga qeybgalayay dhinaca aaladda layska arko. Waxaana uu sheegay in xaalad deganaansho ay gobolka ku keenayso faragelin lagu sameeyo arrintaas. Generaalka waxa uu sheegay arrintan inaanay marnaba aqbali karin Algeria, sababtoo ah Algeria waxay xuduud ku dhowaad 1000 kilomitir la leedahay Niger. Haddii waxaysan ogoleyn Niger laga sameeyo, Algeria waa khatar. Marka Faransiis Algeria way necab tahay.
Hadalka taliyaha ciidamada uu ka jeedinayana waa shir Ruushku qabanqaabinayo, macnaheedu waa silsilad isku xiran. Algeria, Ruushka saas loo socdaa iyo militariga way isku xiran yihiin. Marka Algeria waxay noqon doontaa haddii ay isku dayaan ECOWAS inay xoog ku galaan meesha loo maro in ECOWAS lagu jabiyo, xuduud 1000 kilomitira hubka iyo wax walba loo marin karo. Waxaa sidoo kale xuduud la leh Maali oo dagaalka waa galaynaa tiri, Burkina Faso, waxaasoo dhan dagaalkay galayaan. Marka ECOWAS xaaladeedu marka ma sahlana, xaalkoodu marka halkaasu maraa. Marka si kasta oo ay xaaladdu tahay, marka waxaa la leeyahay ECOWAS iyaduna qabanqaabay wadaa. Dowlado waxaa jira Faransiiska uu aad inuu isticmaalo rabo. Faransa way ka go-an tahay inuu galo Niger, laakiin dowladihii yaa baqaya. Sida see loo galaa Niger? Dowladihii dariska laha ee waaweynaa ayaa kasoo horjeeda. Ma la iska geli karaa? Maya. Xaaladdu marka cirkaasay maraysaa, meeshii ugu xumeeday maray. Haddaba wararkii ugu dambeeyey sidoo kale laga qoray sheekadan waxaa ka mid ah waa tahay. Haddaba Niger wararkii ugu dambeeyey ee laga qorayo waxay leedahay waxaa la sugayaa dhaqdhaqaaqyada ECOWAS, iyadoo Putinna uu ku baaqayo xal nabadeed in arrintaa laga gaaro oo aan la isku dayin in gebgeb iyo qararaac la bilaabo. Waxaana la sheegayaa in maalmaha Khamiista iyo Jimcaha soo socda ay yeelan doonaan abaanduuliyaasha ciidamada ECOWAS kulan ballaaran, iyadoo kulankii hore Sabtidii inuu dhaco ahayd lagu kala booday. Haddaba kulankan ayaa waxaa Faransiisku gadaal ka riixayaa, wuxuu rabaa in lagu go'aamiyo militariga inay galaan inta aysan nimankan madaxweynaha waddankaas Maxamed Bazoum aysan dacwad ku soo oogin, maxkamad geenin oo aysan dil toogashaha markaa aysan ku fulinin. Marka xaaladdu marka halkaasee maree waddanka Niger, saacadba saacadda ka dambaysa warar kala duwan ayaa soo kordhaya oo ku saabsan xaaladaas. Militarigana waxa ay mar walba taageero ka helayaan oo ay ku tiirsan yihiin dowladaha deriska la ah, Algeria iyo Mali iyo Burkina Faso. Dhammaan dowladahaas waxay la jiraan sida muuqata nimankan afgembiga ee Niger. Mid ogaada, waddan dhahaya male afgembi ayaan raalli ka nahay ma jirto, laakiin waxay leeyihiin hawshii dastuurigii ha la soo celiyo. Dowladdii hore waxayba ahayd dowlad faashileh oo dadku naceen oo maaragtay dabadhilif ah, ha la soo celiyo dastuurkii. Macnihiisu muxuu yahay? Waddankii dimuquraadiyaddii iyo isdoorashadii ha lagu soo celiyo militariga, maadaama dowladdii kharibneed ay meesha ka saareen, waa in la soo celiya. Marka Algeria oo kale hadda taliyaheeda waxyaabaha uu ku hadlaya waxaa ka mid ah hawshii dastuurka la soo celiyo. Maraykanka wuxuu leeyahay dastuurka la soo celiyo, waxay dastuurkii iyo nidaamkii ha la soo celiyo. Marka dastuurkii iyo nidaamka nimankan hadda waxay sheegeen inay soo celinayaan, laakiin arrintan inay iska xaliyaan ay rabaan. Ra-iisul wasaarihii ay magacaabeen waxay u ogolaadeen wafdi ka imaan doona ECOWAS baarlamaankooda inuu la fariisto, la hadlo. Marka howlaha halkaasay marayaan, xaalkuma fiicna. Putinna wuxuu leeyahay haye, waa ujeedaan, arrintaa ha laga joogo. Haddii aan laga joogin waa la eedayaa, waa la eedayaa. Putin marka door dariiquu leeyahay Maali oo uu saaxiib leeyahay, Algeria oo uu saaxiib leeyahay, Burkina Faso oo uu saaxiib leeyahay oo hub iyo wax walba uu u geeyo ayaa deris la ah Niger. Militariga marka wax walba halkaa way ka heli doonaan ayaa la leeyahay, khatar badanaana halkaa ka dhalan karta. Haddaba wixii warar ee kusoo kordha arrimaha Niger barnaamijyadeena kale ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Barnaamijkanna wuxuu ahaa kii labaad maanta oo Talaadaha aan idiin soo gudbinayay, iyadoo barnaamijkan kii ka horreeyay oo isna aada u xiiso badan aad ka heli kartaan macluumaad kala duwan YouTube-keena iyo Facebookgeena. Intaadan ka bixin hayloobin inaad like garayso barnaamijka, sidoo kalena aad share garayso. Haddaad ku cusub tahayna subscribe saar YouTube-ka, haddaad ku cusub tahay Facebookana follow garey. Inta aan mar kale barnaamijka lamida ku kulmayno, haddii Allah wadili ka raali noqdo, sidaas iyo nabadgelyo.